Masaajidkii madaxweynaha ee madaxtooyada ku dhex yeelay ee dukashadiisa aan iska dhaafay maya, asaa iiga daba yimid kii arrimaha kii bulshada madaxweynaha asaa iiga daba yimid. Haddii iiga daba yimidna waa qof muslim oo ciid dukanaya inas dukada. Hadde anigu ama aan isku garab dukano wax ceeb ahoy leedahay. Madaxweynaha aniga colaad ma naga dhexaysa, ma ogido. Aniga keliya waxaan diiday, fiiri, aniga keliya waxaan diiday hadallada masaajidka oo laga dhex jeedinayo ayaan diiday oo cambaaraynta.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, mar aanan fogeen waxaad waraysi aad bixisa aad ku sheegtay in masaajid aad ku tukan jirto madaxtooyada ku yaala inaad uga haajirtay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Ciiddii waxaa la arkay adigoo madaxweynihii garabkiisa ku tukanayo, guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha shacabka iyo madaxweynaha Khaatumo unbaa kaa xigay. Markuu salaada ka baxayna wasiiradii xukuumaddiisa ka tirsanaya, xildhibaanada ayuu salaamayo. Dadku waxay leeyihiin Jeesow ma inay madaxweynaha kulmaan oo isla ciidaan miyuu u tagay masaajidka, mise go-aankii hore wax ka bedelay?
Masaajidka horta ma ahan masaajidkii madaxtooyada oon iska dhaafay dukashadiisa. Masaajidkii madaxweynaha ee madaxtooyada ku dhex yeelay ee dukashadiisa aan iska dhaafay ma ahan, asaa iiga daba yimid kii arrimaha kii bulshada madaxweynaha asaa iiga daba yimid. Haddii iiga daba yimidna waa qof muslim oo ciid dukanaya inas dukada. Hadde anigu ama aan isku garab dukano wax ceeb ahoy leedahay ma laha.
Laakiin marka hore adaa sheegtay in masaajidka inaad ugu harto.
Masaajidka aan ugu heray waa kaas kan oo maalintiis ku dukado ciid jimcaha markiis ku dukado oo khudbada la istaagaye, siyaasiyiinta lagu cabaareynaye, muxuu ahay, dalka lagu sii kala fogeynaye, dhegeysigiisaan aan diiday aan ugu tagay.
Iska warqabla-aanaa jirtay marka imanka midkan.
Marka Kan laakiin kii weynaayo arrimaha bulshada oo bulshada Soomaaliyeed ay ku tukanaysa waaye, asaana iiga daba yimid. Madaxweynaha maa casir ku dukada, duhur ku dukada, aniga casiraan ku dukadaa, ku dukadaa, khudba jimcadan ku dukadaa, asaga ma soo bax ma iiga daba. Marka halka maro khudbada ah waa u dulqaadanaynaa oo isku tukanaya madaxweynaha waa madaxweynaha aniga colaad ma naga dhexaysa, ma ogido.
Sawirka laakiin adigu
Aniga keliya waxaan diiday, fiiri, aniga keliya waxaan diiday hadallada masaajidka oo laga dhex jeedinayo ayaan diiday oo cambaaraynta.
Sawirka page-kaaga aad soo saaratay Facebooka, haddiinan kaada isticmaalaysa uusan ahayn, sawirka Facebookaga ayaad soo saaratay oo aad ku wada jirtaa.
Maya, Aniga ma soo saarin, waa magacayga wax lagu samaystay waa laga yaabaa, laakiin aniga magacayga haddaan ma kutusi karaa. Hal Facebook aan leeyahay, Facebookana sawirkayga ii saaran.
Sawirka aad buu u baahay oo dadku go-aankii miyuu wax ka bedelay, madaxweynaha inuu salaamo u taga la yiri maadaama
Maba is salaamin, maba is arkin madaxweynaha aniga. Waan isku ag dukanay, kadibna aniga waa iska soo baxay. Waxaas dadkaa arkaayo ma ogyahay, aniga maba arkaynin.
Marka masaajidkana ma ahad leedahay midkii aniga aan
May, isbahaysiga waa kan ummadda Soomaaliyeed carab iyo cajab ay ku wada dukanayaan waaye. Masaajidkiisa oo asaga ruuxiisa hadduu khudbada ka daayo waa ku laabana. Asaga ruuxiisa hadduu khudbada ka daayo oo siyaasiyiinta is cambaaraynaya oo ka daayo, maalintii iigu dambeysay masaajidkaas aan ku dukado iigu dambeysay intuu istaagay ayuu dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee xilalka soo qabtay ee dalka ayuu ku cambaareeyey oo dadkii Soomaaliyeed khudbooyin isku qaldaaya oo iska jeediyey. Maalintaasaa iigu dambeysay. Haddii hadda khudbooyinkii oo siyaasadeysnaay oo ka daayo, waa masaajid Baytullaahi waayo, waa ku dukuna. Laakiin intiiba siyaasad ay ka socoto oo masaajidka la siyaasadaynayo wixiisa oo madaxweynaha markii khudbada lagu jimcada lagu dukadoba intuu istaago oo dadku ku dhex cambaaraynayo, ma tagayo mana ku dukanayo.
Way.